Soo dhawaada saaxiib yaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Soo dhawaada saaxiib yaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa uu qariirada maamulkaasi uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil oo socdaal ku imaaday magaalada Hargeysa. Qariirada uu wareejiyey waxaa ka muuqatay oo ay ku jireen maamulka Waqooyi Bari iyo qeyb ka mid ah Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta hadlayna waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn. Soo dhawaada saaxiib yaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa uu qariirada maamulkaasi uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil oo socdaal ku imaaday magaalada Hargeysa. Qariirada uu wareejiyey waxaa ka muuqatay oo ay ku jireen maamulka Waqooyi Bari iyo qeyb ka mid ah Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta hadlayna waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee Puntland ay wajahayso ay tahay Somaliland. Qodobka ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkaane. Mar kale soo dhawaada. Sayid Faahiye ayaana qeyb igala noqonaya. Sayid, soo dhawow. Dabcan Somaliland, sida aynu sheegnay, qariiradii maamulkaasi oo ay qeyb ka yihiin Waqooyi Bari oo dhawaan kusoo biiray maamul goboleedyada dalka iyo qeyb ka mid ah Puntland ayaa ku wareejisay maamulka Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Puntland maanta waa uu hadlo, wuxuu yidhi khatarta ugu badan ee aan wajahayno waa Somaliland. Sidee arrintaas u arki karaa oo aada u aragta adiga ahaan?
Cabdifatax, aad baad mahadsan tahay. Waxaad moodaa isbedelada geopoliticska geeska inay saameyn ku yeelanayaan dadyow iyo deegaano gaar ah oo sheegashooyinka Soomaalida dhexdooda laftigoodu in ay dad si gaar u taabanayaan. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale kadib markii ay sheegtay in xasuuq loo geystay, inkastoo xasuuq baan loo geystay adduunkaan lagu ogi karin, laakiin go'itaankaas beel ka mida beelaha Soomaliya ay ku sheegeen inay Somalia kaga go'ayaan. Dhinaca kale waxay wataan deegaan, gobollo, degmooyin, tuulooyin iyo dhul aada u badan oo beelo kaloo Soomaali ah ay degan yihiin, iyagiioo le weliba war anagu ma go-ayne, qaranka Soomaaliya aan qayb kana.
Midnimada qaybkana.
Tusaale ahaan, Somaliland oo dadka Hargeysa degana waxay ku doodeen inay ka go-ayaan Soomaaliya, laakiin waxay wataan gobolkii Sanaag, gobolkii Cayn iyo sidoo kale gobolka Sool. Isla arrintaa laftigeeda khariiraddii markay wareejiyeen, Puntland baa ka hadashay oo Siciidani wuxuu sheegay in khatarta ugu badan ee maanta Puntland ay wajahayso inay tahay Somaliland, in gobolka Sool uu wakiil ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor, halka gobolka Sanaag ciidamo Puntland ay ku sugan yihiin oo Puntland hadda ay ka howlgasho, taasoo muujinayso in state ka mid a stateyada dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka deegaanku ay dhisteen inaad moodo in Siciidani iyo Ciro ay ka dhigi rabaan xarun laga soo bixiyey shalay ahayd dispute area, oo dhulkan yacni jamhaddii Khaatuma ka asaasnayd, Khaatuma 1, Khaatuma 2-dii, jamhaddii iisha tii Cali Khaliif kuwii ka horreeyey, xag la toosiye, tii hadda u dambeysay ee lagaga xoreeyey nimankan maamulkii lasoo dhisay jihadii. Marka si dhulkan dispute laga saaro yaa waxaa laga guuray Khaatuma iyo nidaamkii structure lagu socdo dhan, waxaana la sameeyey wax la yidhaahdo maamul goboleed ee Waqooyi Bari. Waxaad moodaa marka Cabdiraxmaan Ciro oon ku baraarugsannahay jabkii ciidamada Somaliland ay kala kulmeen deegaanadaasi lagana saaray, maantana aan saameyn ku lahayn, inuu ku doodahay inuu dhulkaas weli xukumo oo uu sheegto Qardho qayb ka mid ah, Boocame oo Garowe duleedkeeda ah iyo magaalada Boosaaso even qayb ka mid ah.
Waa laga soo tallaabay.
Waa laga soo Waqooyi ba laga soo tallaabay. Puntlandna waxaad moodaa in ay waxaa weeye ay leedahay khatar baan u aragnaa, iyadoo stateka dhanaa meesha ka dhisnaa meesha laga saaray.
Kasii tallaabaysa.
Oo ka tilaabaysaa.
Taasoo macnaheedu tahay madaxweynaha Puntland weliba hadalku yidhi waxaa ka mid ahayd dastuur ahaan, dastuurkeena waxaa noogu qoran in Sool iyo Sanaag ay dastuurka Puntland inay deegaano Puntland tahay.
Awood qaybsiga waa sidaas.
Awood qaybsigiina waa sidaa dee weli nidaamka ku dhisan, inkastoo dee weli sidii hadda loo dhisay maamulka Waqooyi Bari baarlamaanka federaalka aan lasoo dhisin, oo baarlamaanka federaalka marka la dhiso kadib yay waxaa weeye maamulku iyo nidaam sharci ah yuu yeelanayaa. Waa inay yeeshaan aqalkii sare, waa inay yeeshaan baarlamaankii, waa in ay deegaanada lagu soo doorto. Sheegashadan labadan qolo ay sheeganayaan laftigooda, waxaad moodaa dowladda federaalka lafteeda inay mararka qaarkood ay awood siinayso. Markii maamulka la dhisay, madaxweyne la doortay, caleema saarkiisi, tusaale ahaan madaxweynaha qaranka hadduu tegi lahaa oo la caleemo saari lahaa oo hawshaas soo gaboobi lahayd, sheegashadan maanta wax weyn ama door ah Yaa iska bedeli lahaa.
Iska bedeli lahayd.
Hadda laftigeedu wax door aho weyn oo labaduba ay leeyihiin ma jirto, oo waa un ii sheeg waxaa weeye habar dhali weyd alale ku waalatay, oo qoladaana waxaysan tabar u hayn yay sheeganhayaan, kuwaana waxaan ii sheeg berri ka suuragelayn yay sheeganhayaan. Maxaa keenhaya marka?
Intaan kaa waxaa keenay aadan garan aan kaa dhex galo. Bixintan qariiradda Somaliland ma la dhihi karaa waxay ku saleysay qariiradii 1960-kii Ingiriiska uu jeexay?
Horta dee 1960-kii Ingiriisku khariirad la jeexay oo rasmi ahoo intaa la calaamadeeyey la yidhi halkaana ma jirtin, halkaana ma jirin, ma jirin. Dhulkan qaybna Ingiriis baa haystay, qaybna Talyaani baa haystay. Qaybuhu Talyaaniga haystay qayb ka mid ah weliba Ingiriis baa sii joogay. Hadda tusaale ahaan oo kale Jubbooyinka oo kale qaybo ka mid ah waxaa joogay Ingiriiska joogay. Xaggan koonfurta dhexana waxaa joogay meesha la yidhahdo Talyaaniga. Iyaga laftigoodu markii dambe dhulkan hadda ii sheeg la yidhahda Puntland, xilligaa waxaa la jiray Majeertenia oo Ingiriiska baa laftiisa xukumahayay. Marka meel kastoo Ingiriiska uu fadhiistay, haddii ay leeyihiin khariiradan baan ku darsanaynaa, dee maya, Jubbaland maaha, meel looga dhawaa jirtaba deegaanka Soomaalida oo gobolkan Hawd and Reserve Area ha ku darsadaan, ha dhahaano khariirada ku jiraayo, dee calaamad ha ku muujiyaano.
Jubbaland qayb ka
Markaas doodooda marku mogtay dood macno lay samaynaysaa. Markay dhahaan reserve isha Hawd and Reserve Area Somaliland intaan anagu isha heer ahaan u degno iyo isha waxaa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaa waan leenahay hadday dhahaan, waa dhul yani la wada sheegan karo. Laakiin Ingiriisku meeshu maray baan calaamadaysanhayaa, adduunka kama soo gasha. Waxaan dadkan waa iska beelo, waa dad deegaano, state baana la kala dhistay. Meeshaan gobolkan Togdheer waa soo wareegay qayb ka mid oo wuxuu noqday iisheeg waxaa weye Somaliland buu noqday. Wixii iisheeg waxaa weeye iisheeg Cayn iyo xaggan iyo xaggan xaggan bay soo noqotay, of which markaas labadan qolo waxaad moodaa Siciid Deni iyo ninka Cabdiraxmaan Ciro laftigoodu in aragtida ay ka ciyaarhayaan inayba heshiis ku yihiinoo oo ugu talagaleen dadkan deegaankaa degan inaysan weliga wax dhisan. Waxaa kaloo arrintan keenahayo oo sabab u noqon karo, dowladda federaalku waxay maalmahan sheegaysay in la dhisi doono base military degmada Laasqoray, ciidamo halkaa la geyn doono, dowladda Turkiga ay tegi doonto, dib loo howlgelin doono waxaa weeye dekedii ama maarsadii. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari maalmahan wuxuu warbaahinta la wadaagay in kalluun laga keenay Laasqoray in lagu cunahay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Arrintaa marka si loo iisheeg loo dedejiyo, weliba hadda waxaa soo baxay warar in Puntland ciidamadii caalamkaa jiray ay soo saarto dhankan Caalmadow ay hadda u wareejinayso. Waxaad moodaa marka qoladaana ciidamay hadda maalmahan dambe soo wadeen. Puntland waa tii maalin dhigtay ciidan xagga ku tabaranaysay dhulkan. Marka dadkan waxaad moodaa in loogu talagalay goob lagu dagaalamo Oo xifaaltankaa un salka ku hayo.
Dhexdooda waxaa ka jira xifaal.
Laakiin waxaa la rabaa jawaabta la raba inay ka bixiyaan waa dadka deegaanka, oo la rabo qoladan Sanaag degtan inay dhahaan: "War anagu ii sheeg Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, waxaan nahay dadka deegaanka degan baana, Waqooyi Bari baana la dhahaa." Qoladan iyagu warkooda waaba caddeeyeenba. Waxa kaliya hadda ka dhimanna waxaa weeye degmada Ceerigaabo oo la rabo inay gacanta soo geliyaan sifo howlahan looga guuleysto. Tan kale waa in maamulka Waqooyi Bari laftigiisa ciidamadiisa waa inuu ciidamo intuu sameeyo dadka deegaanka, weliba gobolka Sanaaga, oo uu dib abaabulo ilaa badda xeebta waa inuu gaadho si Puntlandna looga nabad galo, Somalilandna looga nabad galo, statekuna u noqdo state dhammaystiran. Dowladda federaalkuna waa in arrintaa ay emphasize garayso si looga hortago nidaamkan gooni ugoosadka iyo nidaamkan kale ee Siciid Deni ee Imaaraadka iyo dowladahan kale ee Carbeed ay ku dagaalamayaan. Waa in dowladda federaalka laftigeeda ay fursad siiso dadka deegaankaasi si ciidamo badan loo qoro, oo xitaa ciidamadan hadda Gorgor ee Turkigu tababaro kale waa in la geeyo si fursad loogu hela dadka deegaanku maamul yeeshaan.
Waa hagaag. Waxaa soo hadal qaaday ciidan iyo maxaa la yidhahda tababar iyo howlahaasi. Sidaynu ognahay, hadda Somaliland waxay iskaashi oo ay ku sheegeen amniga iyo horumarka iyo howlahaasi ay la seexdeen maamulkan Israa'iil oo aqoonsi been ah siiyey. Waxaana soo baxaya warar sheegaya iskaashiga amniga inuu ku hoos jiro in dhalinyaro Ka mid ah dhalinyarada deegaanadaasi Somaliland degan in tabar ahaan loogu qaadayo, maxaa la yidhaahdaa, Tel Aviv ama maamulka Israa'iil. Arrintaasi saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa?
Horta Xafsa, aad baad mahadsan tahay. Xog baan ka hormarinaynaa. Nin la yidhaahdo Axmed Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu soo dhigay wuxuu ku leeyahay: warar hoose ayaa sheegaya in Israel ay si qarsoodi ah Hargeysa uga qoranayso 1000 dhalinyaro Soomaali ah oo tababaro ciidan loogu qaadi doono dhulka Yuhuuddu ay haysato. Imaanshihii Israel ee Somaliland iyo ku dhawaaqistii madax banaanida iyo safarkii wasiirka arrimaha dibadda iyo banaanbaxyadii Somaliland gudaheeda laga arkayay, wax ka bedelan wax la filhayaa soo baxay. Waxaa soo baxay in Israel Somaliland muddo hadda intan ka badan inay ku jirta, in ay ciidan ku dhex abuuratay, inay saraakiil ku dhex abuuratay, in ay sirdoon ku dhex abuuratay, in ay waxa weeye maamulkii iyo hay'adihii dowladda iyo dadkii shacabka ahaa iyo xitaa masaajidii iyo culimadii inay Israel gashay iyo horta Somaliland ka soo baxday. Marka si saxda loo hadlo, sababtoo ah Isku milanka marka laga soo tago, adduunka waxaa ka jiro wadamada Carabta Israel qaybo ka mid ah heshiis la leh, laakiin iska daa, ii sheeg, waxaa weye waxa Somaliland ka dhacay, qof xitaa baasaboorka Yuhuudda wato dhul Carbeed ma tegi karo.
Isku milan aada u daranaa jira.
Wadamada galbeedkana qof calanka Yuhuudda wax astaanoo muujinaya xataa wato ma tegi karo. Adduunku marka hadda wuxuu isweydiinaya waxaa weye aqoonsiga ma aha, wasiirka meesha tegay ma aha, waxa meesha ka dhacay ma aha. Waxa la isweydiinaya waxaa weeye dadkan in yacni heer ay gaadhaan in calanka Israel banaanka loola soo baxo, in wiilal koofiyad yar madax ku duuban ay waxa weeye dhunkadaan, in qaarkood ay dhahaan waan u sujuudaynaa, in qaarkood ay dhahaan anagu reer Binu Israa'iil baan nahay, in qaarkood ay dhahaan anagu waxa weeye ii sheeg Netanyahu baan u bixinaynaa wiilashanada, in qaarkood ay dhahaan dhulkanaga waxaan u bixinaynaa Talaabiib iyo waxa weeye heble iyo heblaan u bixinaynaa. Waxaa la leeyahay dadkan how long, muddo intee la eg iyo xiriirkan soo jiray.
xiriir ka dhexeyn kara
Dood kale dhinac kale ka imaanayso, Yuhuudda laftigooda waxay keentay aragti ah annagu arrintanada xiriirkana wuu ka wen yahay intano xilligii Siyaad Barre dadkan wax suuqahay yaan ka hadalnay oo waatay Qaramada bay loo tageen. Dad islaama oo maanta Geeska Afrika ku nool in intee la eg bay calanka soo ii sheeg Yuhuudda intay la soo baxaan bannaan la soo istaagi karaan? Dooda ugu badan la isweydiinhayo wey. Waxaad moodaa marka sir badan maye Jacayl de xadku ka baxay.
Jacayl zaaid ah uu muujiya.
Xitaa maamulkii Somaliland laftigiisa yaa intuu isla yaabay yaa hadda waxaa socdo oo haddaad la soconin, dadka Soomaalida la soconin, raba inaan xaqiijiyo in maamulkii xataa intuu isla yaabay oo iyaga laftooda khalkhal dareemeen oo Xutiyiintii iyo Iiraan iyo balaayo iyo jin iyo jaar ay ka cabsadeen, in dadkii maalintii lahaa annagu Israa'iil baan nahay, annagu abtirka naga galay lahaan, in loo tago la dhaho raaligelin bixiyo, bal muuji in arrinta ay farxad naga keentay aysan ahayn wax dhaba. Marka waxaa la leeyahay ba arrintan xidhiirkan Israa'iil iyo Somaliland waa wax ka baxsan inta yani la aaminsan yahay, inta ma aaminsan yahay wax ka baxsan wey, waa xidhiir soo jireena. Wasiirka arrimaha dibadda Israel in intuu imaado uu Somaliland soo galo uu intaad aragtay joogo waa su'aalo waaweyn isweydiinayo. Shacabkan shacabka dhex galahayo qof yacni ii sheeg Israa'iili ah oo ama wariye ah ama Baashi yareyd wato inuu haween iyo dumar iyo wax dhex galo. Hadda dadka markaad wareysato, dadka hadda markaad wareysato, waxay caalamka wax yani haw baa leeyahay, haw sidee ku dhacday?
Isla jaasaan.
Marka arrintan marka ciidankan u imaana, marka arrintan ciidanka markaan waxaan aaminsanahay
Khatarta ku gadaaman.
khatar ba intaan la gaadhin ninkan dhallinyarada ah warku sheegahayo inay wax ka jiri karaan waa kow. Laba, waxaan aaminsanahay inay jireen ciidan ay Israel horey u tababartay oo deegaanada Somaliland ka howlgalo. Saddex, ciidamo badan oo ii sheeg waxaa weye deegaanada Somaliland laga qaadi jiray Ethiopia lagu tababari jira jirta. Ethiopia iyo Israel cilaaqaad fiican bay leeyihiin. Weliba dad Ethiopiana waxaa jira Israel u dhasho, ciidan hadda Ethiopiana waxay joogaan dhulka Yuhuudda oo ka dagaalamo oo Falastiiniyiinta laayo oo qowmiyadda Falaashada la dhaho. Marka waxaa laga yaabaa inuu jira fikir ah. Waxaa kaloo jiro hay'ado ka shaqeeya gudaha Somaliland Yuhuudda laga leeyahay oo dad badan oo Soomaali ah xataa dhakhaatiir ahaan loogu geeyey. Marka arrintan ciidanka hadda yarkan uu sheegahayo waxaa la inay dooda ka bedelan tahay xildhibaanka ah, inay ka bedelan tahay dooda oo ah in ciidanka Somaliland markii saddex meelood loo qaybay laba meelood ka mid ah inay Israel iyadu leedahayba oo dhaqaalahoodii iyo tababaradoodii iyo howlahoodii iyo nidaamkooda o dhan in iyadu ay bixiso.
Oo xildhibaanka ah.
Waa wax yacni dhici kara wey.
Dhan markii loo fiiriyo xildhibaanka warkiisa.
Dhanka kale dhallinyaradan la qaadahayo Wax jiri kara wey, sababtoo ah Israel dadka inta u badan adeegsan karto waa dadka, ii sheeg, waxaa weeye deegaanka ah ama deegaanka u dhashay ama ka dhashay ama ii sheeg waxa ka soo jeeda wey.
Markii la fiirshana xildhibaankan warkiisa iyo Somaliland warka ay sheegtay ee ah in Israa'iil iskaashi amni ay la yeelanayso, dabcan dowladaha ama maamulada markay iskaashi amni samaysanayaan qasab waaye.
Way iswaafaqayaan.
Inaga hadda Soomaaliya waxay iskaashi amni la leedahay Turkiga iyo waa ciidamana way u tababartaa, way u qalabaysaa.
Turkiga. Ciidamo u tababartaa. Wey.
Marka
Qadar oo kale aan la leenahay, Qadar ciidan u tababaraan.
Warkaan marka waxaa laga yaabaa xildhibaanka sheegay iyo Somaliland sheegashadeedii inay iswaafaqsan yihiin oo ay jirtaba.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay, yani ninkan warkiisa anu wax ka bedela ma aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay waxay hadda qoranaysa ma jirteen, waxay qoran lahayd horey u qoratay, horey u tababaratay, deegaanada ka shaqeeyaan oo wax dhaqan galay weeyaba.
wax dhaqan
Sababta waxaa ka dareemi kartaa dadku siday iskugu dhawaadeen.
Milanka dhaqsiga ah.
Adduunka ilaa hadda mogta warbaahinta caalamka, Aljazeera, CNN, waxa weeye Alcarabiya, Xitaa Yuhuudda waxay ku leeyihiin, warsay ku dhacday dad, ii sheeg, muslimiin oo Geeska Afrika ku nool maye, sideeba ku dhacday leeyihiin inay dad sida noo jecelna jireen.
Xitaa Yahuudiya. ku baahinayaan oo Oo 100% la sheegay.
Yuhuudda maanta waxay leedahay, war sidee ku dhacday dad sida noo jecelo, walaalhan oo dhashanay, way ka soo daaheen. Marka foostay bay noo riixeen oo Soomaalidana hadda ogow, Soomaalida dadka Soomaalida halna ogow, horta hal bay Yuhuudda iyo maamulka Somaliland ka sameyn yihiin. Dadkuna inay ku baraarugaan loo baahan yahay. Yuhuudda iyo maamulkan Somaliland hal fikir bay ka wada sameyn yihiin oo ah nacayb ay u qabaan Maxamed Siyaad Barre.
oo ah
Halkan ma fahamta horta?
Oo koonfur dhan ay ku xaqliyaan.
Nacayb ay u qabaan dowladda dhexe ee Soomaaliyeed, nacayb ay u qabaan dowladda kacaanka iyo nacayb ay u qabaan koonfurta. Yuhuudda koonfurta waa necab tahay, sida Hargeysa looga necab yahay koonfurta iyo Israel iyo necab tahay koonfurta.
Ilaa warkooda waa cadiya koonfurta.
Sababtoo ah 1972-dii miya mise kowdii meelahaas iyo dowladdii kacaanka iyo aqoonsatay Falastiin oo ay safaarad uga furtay magaalada Muqdisho.
Baasboort Soomaaliya wuxuu ku qornaa log.
Baasaboorka Soomaaligana yani ii sheeg inaan Israel lagu tegi karin, inay iyaguna dalka Soomaaliya aysan imaan karin, Cag soo dhigi karin.
cag soo dhigi karin.
Labadan qolo marka qoladana maxay dhahaan? Waana la xasuuqay, inkastoo dee taliyaasho uu sheegay wax xasuuq waxba kama jiro, lafahan maalin kasta la helayo uu yidhi waa ciidankii Soomaaliyeed ay xasuuqeen iyo dadka shacabka ku dhex noolaa. Marka halka fikriya Hargeysa iyo Talaabiib ka sameyn yihiin waxaa weeye nacaybka loo qabo koonfurta. Markaad qiimaysana dadka Soomaalida ah, dadka koonfurta waxaa la dhahaa waa dad ii sheeg patriotismka ay ku badan tahay, wadaniyadda, waa dad ay ku badan tahay soomaalinimada, waa dad ay ku badan tahay dal jacaylka, waa dad ay ku badan tahay, ii sheeg, waxaa weeye, ii sheeg, kibirka iyo qabka iyo in iyaga jiritaankooda. Oo tusaale ahaan wiilka koonfurta ka soo jeedo iyo wiilka xataa ka soo jeedo deegaanadan kale ee waxaa weeye isha hadda Puntland oo kale ama Somaliland oo kale ka soo jeedo isku qab ma aha markii arrimaha gumaysiga laga hadlayo. Dadkan xaggan ka soo jeedo dad assimilation lagu sameeyey oo milmay waaye.
Waa iska normal.
Laakiin dadkan waqooyi ka soo jeedo dad waxaa weeye qawi qawi oo xayi ahoo kule, ii sheeg, war anigu waxaa weeye Soomaali baan ahay, wixii Soomaalinimo ka soo hadhan waxba igama gelin. That's why bay arrimahan xataa argagixisooyinka iyo ururadan sida Shabaabka oo kale iyo dagaaladan iyo daliilkan faraha badan iyo qabaa'ilada isdagaalahayo ay koonfurta ugaga badan yihiin deegaanada kale, sababtoo ah dadka markii la dhaho, yani dadka markay noocaas kale noqdaan, gumaystayaasha iyo sirdoonadu waxay sameeyaan baa jiro, iyagaa la isku mashquuliyaa si ayna fikirkoodii gudaha ahaa uusan banaanka ugu bixin. Marka Soomaalida waxaa la dadka koonfurta degan iyo dadka ka soo jeeda Soomaali Galbeed, labada qolaa xoogaa xagga wadaniyadda iyo qadiyadda adkaysigeeda oo ugu roon, halka dadka dhinacan ka soo jeedana ay ugu roon yihiin la macmiilka isha gumaysiga.
Ameerika. Xitaa tusaale waxaa ugu filan 13-ka dhalinyaro ee SYL inta badan koonfurtay kasoo jeedaan.
Waa dareemi kartaaba, waa dareemi kartaa.
Marka waa qadiyadooda way caddahay.
May qadiyaddu caddahay. SYL laftigeed meesha lagu asaasay waa deegaanka Soomaalida iyo Soomaali Galbeed iyo isha waxaa weeye meeshaas weeye, oo waa meesha halganka ugu badan uu ka socday. Marka Talaabiib iyo Hargeysa hal farina waxay direen ah, annagu koonfurna lama tusi karaa.
Waa hagaag. Somaliland garanay. Puntland maxay iyada u diidan tahay ama ay u sheeganaysaa maamul jira ee dowladda federaalka ay aqoonsatay ee Waqooyi Bari la yidhaahdo inuu ka dhaqan galo ama oo halkaasi ay daris wadaag ay ahaadaan, oo sababta ay u diidan tahay maxay tahay?
Niyo dowladda Puntland labaan u kala qaadaynaa. Mid waa Siciid, midna waa madaxdii ka horreysay. Mid waa Siciid, oo Siciid ninka intuu war saxaafadada qabtay yidhi weeye, anigu waxaan musharax u ahay inaan Farmaajo la go'o. Waa xasuusta sooma?
Warkiis waa cad.
Aniga sideeda waxaan musharax u noqdon siyaasaddan usoo galay ninkan Farmaajo ah.
Higsi kale ma lahayn.
Higsi kale ma lahayn. Haddana Siciid dowladdiisa way socotaay, waxaa weeye Waxaan weli Puntland u joogaa Xasan dagaalka aan kula jiro anoo ku xumaynhayo inaan Waqooyi Bari Aan la go'o.
inuu la go'o. la go'o. Markaas waa go'itaan.
Haddana golahan mustaqbalkee la dhisay, main issue loo aasaasay Waa inay Xasan la go'aan. Xasan waa inay la go'aan.
Marka Future-ka.
Marka asagu Deni higsigiisii futurkiisu halkaas.
Madaxdii hore maxay
Madaxdii hore ee Puntland marka
aragtida ay
madaxdii hore ee Puntland hal aragti way lahaayeen oo wax la dhaho Puntland in dhulka ugu ballaaran Soomaalida inay ahaato, in laga hibaysto, in dadkan deegaankan aysan waxba noqonin, in fikirkan daaroodismka in iyagu madax ka noqdaan oo Daaroodka dhan uu iyagu hoos fadhiisto oo waxa weeye dad boqortooye ay ahaadaan, in waxa weeye rid kastoo iisha laga gelay in ayaga laga galo, in dadkan degan hadda iisha gobolkan la dhaho Sanaag oo kale iyo Sool oo kale, dadka degan oo kale inay dad iisha camiila iskaga ahaadaan ay ku adeegtaan.
Ayaga ku hoos nool.
Istaraatiijiyada ay lahaayeen bay ahayd. Laakiin qoladii markii la fiiriyo Deni waxay kaga ficnaayeen xoogaa dadku iyagu inay haystaan way rabeen, laakiin hadda meeshan oo kale hadday soo gaari lahayn, hadda sida ninka la dhaho Gaas oo kale halkan hadda maanta joogta ay soo gaari lahayn, wuu fasixi lahaa, gorgortana ma geliyeen.
Waa daris wanaag ay ahaan.
Daris wanaag ahaan lahayn. Marka duqi Faroola ahaa adeerkeen Allah ii sheeg, waxaa weeye cimrigaa u dheereeye, iyo Siciid aragtidan Isku aragti weeye.
Marka Isku aragti.
Marka iyaguna wax kale ma lehe, waxaa weeye maadaama Xasan uu la socdo aan la degno.
Waa Xasan ay ka fiirinayaan.
Xasanay ka fiirinayaan, wax usoo kordhan ma fiirinayaan.
Aada mahadsantahay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Haddii mar Somaliland qariiradii bixisay, Puntlandtii ay halkaa sheeganayso, natiijada ugu dambeysa ee laga filan karo iyo jawaabta dowladda federaalka maxay noqonaya?
Niyo dowladda federaalku meeshaan jawaab ogaan furo inay ka jawaabayna lama aha. Tu jawaabaysana oomaba ekaba to iyada isku mashquulsan wey, laakiin natiijo fara badan oo ka dhalana ma jirto. Wiilashii qalasiyada ahaa ee maalin cad iyadoo Soomaalida ay wada arkayso nimankan Waqooyiga furtay ee 300 oo qof ka hayo way joogaan.
Furtay. Fatxu Laascaanood ay sameeyeen.
Qolada Puntlandna way is yaqaanaan oo iskuma sii mashquulinayaan oo nimankan way ogyihiin niman khayr daran ay yihiin. Hal un baa shay ahoo in intay labada u heshiiyaan ay dhahaan: "Idinkuna xaga kasoo garaaca, annaguna xagan garaacna, idinkuna Sool garaaca, annaguna aan garaacno." Taana de kolley dadka deegaanka hadda way ka baraarugsan yihiin. Weliba dowladdu halka wanaag ay samaysay aniga hadda 100% maanta ku taageersanahay maamulka dhismiinka las tago. Hadda ninkan Jamaal oo kale ee loo dhiibay wasaaradda howlaha guud, magacaabistiisii wax badan bay ka tartay midnimada gobolka Waqooyi Bari.
Qorsheynta.
Wasaaradda qorsheynta, sababtoo ah nin dadka deegaanku ay ku kalsoon yihiin, gobolkan uu kasoo jeeday Sanaagna sumcad badan ku leh yuu ahaa, maamulkan Waqooyi Barina la dhacsan oo 100% ku qanacsan buu ahaa. Aanan rajaynaya madaxweynaha ka dambeyn doono Firdhiye inuu noqdo. Marka waxyaabaha dowladdu ay samaysay wanaagga ah ayaa ka mid ahaa.
Wasaaradda ganacsiga.
Ganacsiga dabcan.
Aan ahayn qorsheyntii hore.
Ha.
Hore, laakiin qorsheynta hore uu soo qabtay.
Uu soo qabtay. Marka wasiirka hore uu ahaa hadda, laakiin waa ganacsiga. Marka ninkaasoo kale dadka yani midnimada xoojiyo ka mid ah, dowladdan wanaag ay qabatay la dhihi karo at least waxbay samaysay yay ka mid tahay.
Waa qof wanaag lagu tumo.
Marka Ha, marka wax badan oo hadda yani qorshe oo meesha ka hirgeli doono ma jiro, laakiin sheegashadan in dhulkan dispute area lagu sheego adduunka lafta laga yaaban. Hadda warbaahinta hadda Aljazeera oo kale way joojisay sheekada la dhaho Somaliland, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Aragtida saxda hadda la qaatay weeyaba. Dowladdana lafteeda inay hadal ma isha yani ay hadal bixintaa samayso, Inkastoo hadal bixinta ay ka imaatay qoladahan reer Laascaanoodka ah, iyagaa iska lahaa fikirka, dowladda way kula daaratay.
Somaliland joojiso.
Marka in ii sheeg waxaa weye wax yani saameyn fara badan arrintan kama Sidaas wey.
Waa sida saxda, waa sidaa.
Ha, aad ba mahadsantay.
Aad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa falanqeyntaasi oo aan ku sameynaynay in maamulka Somaliland uu qariirada uu bixiyey oo Israa'iil uu siiyey ay ku jirtay maamulka Waqooyi Bari iyo qeyb ka mid ah Puntland, iyo maamulka Puntland oo arrintaasi ka jawaabay, sheegayna in dhibaatada ugu weyn ay wajahayso Puntland ay tahay Somaliland. Intaa ayaan kusoo koobaynaa kan iyo falanqeyn ama barnaamij mid kale lamid aan dib ugu kulmi doono. Nabadii warsan. Soo dhawaada saaxiib yaal. Dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaa soo cusboonaysiisay damaceedii ah doonista bad iyadoo ay leedahay in ay hesho iyo weliba dekado ay kala soo degto waxna ku dhoofiso. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa xilligan kusoo beegay in dowladda federaalka ah ee Etoobiya ay soo cusboonaysiiso doonisteedii bad iyadoo ay leedahay in ay hesho? Sayid Faaxiye ayaa dabcan barnaamijka igala qayb galaya. Sayid, soo dhawow. Etoobiya sida aynu la socono Sanad ka hor waxa ay heshiis oo dhinaca badda ay la saxiixatay maamulka Somaliland, taa oo dood badan iyo ay ka dhalatay, kadibna ay ka tanaasushay. Haddadaana doonisteedii bad helidda ah way soo cusboonaysiisay. Maxaa la isdhihi karaa xilligan waa ay kusoo beegtay, ama maxaa keenaa la isdhihi karaa in ay Etoobiya saacan ay soo cusboonaysiisay inay bad hesho?
Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waan salaamaynaa. Major General Teshome oo ah xidhiidhka caalamiga ah ee wasaaradda difaaca Itoobiya oo goor sii horreysay la hadlay warbaahinta qaranka Itoobiya, waxa uu sheegay in Itoobiya ay lagama maarmaan tahay inay hesho bad, waxna ay ka dhoofsato, waxna kala soo degto. Sidoo kale waxa uu sheegay in koox khayaano sameeyey ama shirqool dalka lagu khayaamahayey sameeyey inay sabab u noqdeen Itoobiya inay maanta bad la-aan noqoto iyadoo shalayba bad lahayd. Waxaa kaloo uu xusay in loo baahan yahay in jiilasha kala duwan ee Itoobiyaanka ah noocyadooda kala duwan, sida ardayda, dhakhaatiirta, macalimiinta, ciidanka, shacabka, saraakiisha dowladda iyo shaqaalahaba, in loo wada istaagaa sidii loo rumayn lahaa ama loo xaqiijin lahaa in jiilka cusub ee Etoobiya inay helaan marin badeed oo waxna ay ka dhoofsadaan, waxna kala soo degaan. Hadalka su-aasha marka la isweydiinaya waxaa weeye, maxaa arrintan warka Etoobiya xilligan kusoo aadiyey, xilligan oo la ogyahay in uu jiro kacsanaan iyo shucuur aad u xoogan oo gobolka ka taagan kadib markii Israel ay aqoonsatay maamulka ee Somaliland, dowladda Soomaaliya ay raadsatay saaxiibo caalami ah oo arrintaasi ka bixiyay jawaab deg deg ah, sidoo kalena Etoobiya ay ka gaabsatay in dowladda Soomaaliya ay ku taageerto aragtideeda ah ee aqoonsiga Israel ee maamulka Somaliland, maalmahan ay soo baxahayeenba in Etoobiya ay noqon doonto dalka labaad, saddexaad ama afraad ee aqoonsado Somaliland, oo weliba si weyn hadda loo hadalhayo, iyadoo dhinaca kale la ogyahay in Etoobiya lagu tago baasaboorka Somaliland, in Somaliland ay ku leedahay qunsuliyad dhammaystiran oo ka shaqaysa halkaasi, in xidhiidhkan hadda cusub iyo aqoonsigan Israel ee Somaliland Etoobiya inta badan ee lagu dhameeyo heshiisyadiisa lagu galay, dhinacyaduna ay isku arkeen magaalada Addis Ababa. Marka maxaa warka xilliga kusoo aadiyey? Etoobiya sidaan ognahay 3dii sane ugu dambeysay dooda badda waxay ahayd mid taagan. Abiy Axmed markii kow xilka loo magacaabay, muddo hadda laga joogo 7 sano, waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo dhalinyarada Etoobiya in maalmaha shaqadan ay ka shaqaystaan badaha, maalmaha fasaxan ay ku raaxaystaan magaalada Addis Ababa iyagoo lacag adag oo doolara wato. Waxaa kale oo xilli hore uu arda u khudbaynaya uu sheegay in macaahidda Etoobiya loo baahan yahay in lagu barto cilmiga badda. Sidoo kale Etoobiya waa wadanka keliya ee Afrikaan ah bad lahayn ee leh ciidan badeed oo u dhammaystiran yihiin agabyadii loogu talagalay, sida doomihii, sida maraakiibtii, sida agabyadii kala duwan ee badda ay u isticmaali jireen, oo xitaa marka madaxda caalamka ay booqato iyo maalmaha xafladaha ciidamadaas ay ka qayb galaan iyaga oo u taagan ciidanka badda Etoobiya. Etoobiya dabcan waxay lahaan jirtay ciidan badeed, laakiin markii Eritrea ka go'day arrintaas chapterka soo xidhay, laakiin dib baa hadda loo bilaabay. Okay, dooda hadda xilligan maxaa keenay marka? Dooda xilligan ilaa hadda ma caddo oo wax cad ma aha, inkasta oo shakhsigan hadda u hadlay, Major General Teshome, uu hadalkiisa markaad raacdo badda uu raadinaya Etoobiya ay raadinaysa ay tahay baddii Casab ee Eritrea, oo markuu leeyahay dee Etoobiya waa la shirqoolay, koox khayaanalayaal ahaa shirqooshay, 30 iyo intaasoo sano ka hor Etoobiya bad bay lahayd, inaan baddeena ku noqonno waa qasab. Inta badan kama hadlahayo badaha Soomaalida, laakiin muxuu ka hadlahayaa? Wuxuu ka hadlahayaa Eritrea ka hadlahaya. Okay, maxaa keenay marka doodda waxaa weeye, maxaa keenay in Etoobiya arrintan badda ay aada u soo celceliso? Dadka ka faallada arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin saddex qodob ama saddex shardi ayaa loo sameeya arrimaha badda. Shardiga koobaad, maadaama Etoobiya uu ka jiro culays gudaha ah oo deegaanka Amxaarada uu dhib ka jiro oo jabhadda Faana ay dagaalamayso, deegaanka Tigreeg uu dhib ka jiro jabhadda TPLF ay dagaalamayso, deegaanka Oromiya uu dhib ka jiro jabhadda OLF ay dagaalamayso, si guudna dadka Etoobiyaanka fikirkooda uu aad u kala fog yahay, waxaa jirta aragti ah in la doonayo in lagu mideeyo fikirkan ah waxaan doonaynaa bad in lagu mideeyo oo aragtidaas dadka laga gado. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa la leeyahay waxaa jirta istaraatiijiyad ballaaran oo Maraykanka, Israel iyo Imaaraadka iyo maamulka Somaliland ay qayb ka wada yihiin, barnaamijkan aqoonsigana daba socday, oo la doonahayo in Etoobiya iyo Israel iyo Maraykanka iskaashanhayo inay isticmaalaan amaba ay helaan badaha Soomaalida, gaar ahaan goboladan loo yaqaano waqooyiga, sida badda Saylac iyo midda Berbera. Hadda Etoobiya waxay dhintay isticmaalkii biyaha badda Jabuuti. Dhinaca kale waxaa jira heshiis caalami ah oo ay wada galeen Jabuuti, Eritrea iyo Masar, kaasoo la xidhiidha arrimaha difaaca dhinaca badda, iyadoo la wada ogyahay in saddexdan wadan iskaashigooda amni in ay wada wadaagaan Baabulmandabka.
Iyo sidoo kale biyaha Badda Cas. Arrintanna ay Israel iyo Etoobiya u arkaan khatar weyn oo rabitaanadoodii ayaan caqabad ku ah. Qodobka saddexaad ee barnaamijkan loo shardiyo ayaa wuxuu yahay in Etoobiya ay doonayso inay u xadxaydato dagaal ay ku qaado Eritrea. Madaxda Etoobiyana baryihii u dambeeyay warar ka soo baxay wuxuu ahaa go'itaankii Eritrea ay ka go'day Etoobiya maba ahayn mid sharci ah. Ma ahayn mid dadka ra'yigooda la weydiiyey, ma ahayn mid dhinacyadu ka fadhiisteen, ma ahayn dood aragti caalami ah ku dhisnayd. Waxay ahayd dagaal baa lasoo galay wadankii oo temporary ii sheeg, yani ii sheeg nidaam uu ka jiro oo interim administration jiro. Dagaalkii oo laga faa'iidaystay, Eritrea way ka go'day. Ethiopia marka waxay rabtaa shardi ah inay ka go'do dalka oo ay banaanka aado.
Siyaasi Afwerkina wuu ka digay.
Siyaas Afwerkina wuu ka digay arrintaas oo asagana waxaa weye aad buu uga hadlay. Marka wuu isu diyaariyey. Marka maadaama oo Ethiopia arrimaha ay haystaan, taasa marka ii sheeg hadalkooda ma aha hadda wax cusube, wax soo taagan buu ahaa. Hadda marka suu saameyn nooc u yeelanaya, saameyntu yeelanaya waxaa weeye Ethiopia maalmahan waxaa soo baxayay inay qayb ka ahayd aqoonsiga la siiyey Somaliland. Waxaa soo baxay in heshiisyada ugu badan ee Somaliland iyo Israel ay wada galeen in lagu dhameeyo magaalada Addis Ababa. Waxaa soo baxayay in Ethiopia ay noqon doonto wadanka labaad ama saddexaad ee aqoonsan doono Somaliland. Waxaa soo baxayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wacday dowladda Ethiopia si ay ugu qanciso in ay ku taageerto fikirka in laga soo horjeedsado aqoonsiga Israel ee Somaliland, dhinaca kalena ay taageerto midnimada Soomaaliya. Laakiin Ethiopia arrintaa way diiday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo baarlamaanka hortegay oo su'aalo la weydiiyey Oo Ethiopia oo su'aalo la weydiiyey oo wax laga weydiiyey arrimaha aqoonsiga Somaliland, laga weydiiyey arrimihii badda iyo heshiiska Somaliland, wax laga weydiiyey halka Ethiopia ka taagan tahay xaaladda gobolka.
Ethiopia.
Arrimaha uu ka gaabsaday, waxa uu yidhi arrintaas dowladda aanu doonaynaa. Marka waxaad moodaa arrintan maadaama oo hadda yani xaalad ay taagan tahay in Ethiopia ay fursadaha uga faa'iidaysanayso si dooda caalamiga ah ay u bandhigto mar kasta fikirkeeda inay bad hesho. Laba, in ay doonayso inay fiiriso falcelimada laga samaynhayo. Saddex, in ay doonayso inay kaga hortagto heshiiskan ay wada galeen ee Jabuuti, Eritrea iyo Masaarida ee la xidhiidha iskaashiga difaaca ee dhinaca badda. Marka qodobadaas oo dhan baa waxaa la dhihi karaa Ethiopia way ku sariixayaan in ay soo jeediso fikirka ah in ay ii sheeg xilligan bad hesho.
Dabcan haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda ku furan kiiskan aqoonsiga Somaliland, haddii Etoobiya damaceedii ama heshiiskii ay la gashay Somaliland ay soo cusboonaysiiso, culeys noocee ayay dowladda dareemi kartaa?
Dee horta kolley Soomaaliya waxaad moodaa waddan loo tashaday, lana doonahayay in loo kala qayqaybiyo imaaraadyo yaryar, cadow fara badan oo ku hareeraysan uu ka faa'iidaysanayo. Dowladda laftigeeda waxaad moodaa inay gelayso fashilo dhinaca diblomaasiyadda ah, oo doodaha ugu fara badan ee dowladda lagu eedanaya waxaa ka mid ah iyadoo qadiyad taagan tahay, qadiyaddii markii la gale la wajaho, dhanka kale in xilligii la dhammaystiri lahaa iyo haddana qadiyad kale isku furaysaa. Waxyaabahan dhacayo o dhan hadda heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya arrimaha badda, dowladda way ogeyd oo madaxweynuhu asagoo la kulmay Muuse Biixi oo kula kulmay Jabuuti yaa maalin kadib lagu dhawaaqay. Tan isagoo madaxweynuhu uu diidanaa inuu ka qayb galo caleemasaarkii ninka la dhaho Firdhiye oo uu sii ogaa Ama si cad buu u sheego, wuxuu yidhi bisha waan isku ogeyn yay xaggan ka samaysay.
Misna si cad buu sheegay.
Madaxweynaha waad maqlayso, saddex shardi yaa Israel ay u aqoon Somaliland buu yidhi: kow, inay saldhig ka samaysato; laba, in Falastiiniyiinta loo soo raro; iyo saddex, in quwadaha ay sheeg waxaa weeye ku hardamahayo Abraham Accordka in wadamada ku biirahayo in ay qayb ka noqdaan Abraham Accordka. Marka qayb bay ka noqdeen Somaliland oo Cabdiraxmaan Cirro waa cadeeyey. Waxaa weeye arrimaha Falastiiniyiintana waa wax cado hadda la wado. Istaraatiijiyadan kale ii sheeg waxaa weeye Israa'iilta inay isballaadhinayaan. Waxaad ka dareemi kartaa Israel oo aan ognahay calankeeda in wadamada Islaamka aan lagu qaadan karin, in wadamada Yurub iyo Maraykan aan lagu qaadan karin. Dalka ugu horreeyay, dadka ugu horreeyay Islaam dal ma aha, wax maamul wey, wax meesha ii sheegay calanka qaatay lafta waa khaldamin. Maamulka ugu horreeyey may sida iyagu xataa mise in loo raaca maaha, sababta dal ma jiro meesha magaalada Hargeysa dal ma noqon karto, dal ma noqon karto, maamul wey, weliba maamul hadda kala gogo'ay wey. Marka in yacni ii sheeg waxaa weeye calankii Israel in laga qaato. Dood marka waxay tahay waxaa weeye dowladda Soomaaliya saameynta ku yeelan karto maxaa weeye? Pressure baa dowladda saaraa oo waxay ka dagaalamaysa arrimaha badda. Ethiopia marka hadday isha kubadda taraaraxsato waa pressure labaad soo kordhay, qolo kalena taraaraxsatana waa pressure saddexaad oo taagan. Qodob kaleba taagan oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo ayaga laftooda dowladda caqabad ku ah arrintan hadda aqoonsiga ee Israel la leeyahay, qayb bayba ka yihiin, waxbay ka ogaayeen.
Wasiirka warfaafinta Puntland uu hadlay, wuxuu yidhi go-aanka ka hadlan aniga go-aanka dowladda kuma hadlin.
May May
Marka waxay u aaminsan yihiin wax baa jira la dhihi karaa.
Ninka horta nin cajiib uu ahaa oo marka arrimahan kale taagan yihiin aad u hadlo. Xoogaa cadifad baa qaaday oo maadaama uu reer waqooyi bari iisha gal bari uu yahay, nimankan Dhulbahantee in yani aqoonsigan Somaliland la raaciyo wuu yar diiday, asaga damiirkiis uu siin waayay.
Wuu hadlay.
Nimankan kale uu la jooga ee waxaa weeye ay tolka yihiin ee reer Puntlandna ee ii sheeg rabitaankoodii waa buuxin waaye.
Marka wuxuu yidhi, anigu meeshaan ka taaganahay aragtidan yaan caddeeyey mooyaane, fikirkii maamulka Puntland kuma hadlin, which means maamulka Puntland Wuxuu caddeeyey mowqifka ah inay aqoonsiga Somaliland raacsan yihiin.
Wuu caddeeyay marka.
Marka dowladdu hadda waxaa ku furan aqoonsiga Israel ee Somaliland, waxaa ku furan Axmed Madoobe iyo Deni oo iyaga laftigooda caqabad ay ka taagan tahay meeshay raacsan yihiin. Ra'iisul wasaaraha waad maqlaysa. Waxaa weeye markii arrintan ay soo baxday, warkii laga sugayay inaysan nimankan xataa Soomaaliba ahayn buu shaki geliyey, inay Soomaali yihiin iyuu shaki geliyey. Iyaga laftigooda inay meel kale sii aadaan waa arrin laga cabsi qabo. Marka caqabadaha, yani isha pressureka dowladda saaraa iyo pressure kusii kordhin doonaa. Waxaa kaloo iyadana jirta, arrintan waxay soo baxaysaa dhinaca kale oo diplomatically laga yaaba inay saameyn ku yeelato, xilli ay soo baxaysa in ay jiraan warar la xidhiidha in Turkidu ay hadda madaxweyne markuu tegay meesha la dhaho Ankara, Istanbul uu tegey, inay la galeen heshiisa in dekeda Laasqoray in laga dhigo base military oo Turkidu ay leeyihiin. Dhinaca kale marka in Israa'iil iyo Maraykankii iyo Etoobiya inay qaateen aragti ah si arrintan looga hortago in pressure la saaro, oo shalay markii heshiiskan la galay pressure baa dowladda la saaro, waxbaa lagaga bedesha. Turkidu laftigooda markasta oo Soomaaliya pressure soo fuusho waxbay kaga bedeshaan.
Way ka faa'iidaystaan.
Strategically marka dowladda Soomaaliya caqabadahan haysto way un kusii kordhayaan mooyaane, arrin hadda wax laga qaban karo ma aha. Tan kale, dowladdu maadaama hadda sharciyadeeda ay sii dhacayso oo muddada u hadha ay kooban tahay, waxaa laga yaabaa dowladaha laftooda inay leeyihiin ka faa'iidaysta oo jaanisyada si dowladda maadaama ay dhaqaalo u baahan tahay, doorasho la gelahayo, xildhibaanada isha wax soo dooran doono nimankaad ogeyd ee isha boqol boqol kun ee doolar ka ciyaaraya ay yihiin, in lagu qanciyo si ay nimankaas isha wax dhaqaalo loogu helo, dowladda xaggan pressure ka saaro, pressurekaas ee dhaqaalaha ku siiya, kadibna haddii ogolaato. Laakiin waxaa cajiiba oo shacabka Soomaaliya rabaa inay isha waxaa weeye ogaadaan, aadna wax loogu farxaa, in Imaaraadkii oo dowladda Soomaaliya dhibaato badan ku hayay, Suudaan dhibaato badan ku hayay, Yemen dhibaato badan ku hayay, Soomaaliyana caqabadaha ugu waaweyn ee taagan Axmed Madoobe iyo Deni iyo Ciro, nimanka maalgelinhaya, dhaqaalaha ku bixinaya, Etoobiya dabada taagnaaya, aqoonsigan dabada ka riixaya ahaa, in uu soo baxay wiil laqan ah oo Maxamed bin Salmaan la dhaho, oo waxaa weeye iisheeg Sacuudiga ee boqorka iishaas boqor dhaxal sugaha ah Oo dowladdu ay xadhigga u geysay Imaaraadka, ay taageertay Sacuudiga.
oo dowladda taageertay.
Sacuudigiina wax ka yar 24 saac uu kaga adkaaday Imaaraadka kadib markii uu sheegay inay ka baxaan Yemen, oo qoladii sida Somaliland kale inay iisheeg waxa weye gooni ugoos ku dhawaaqaana fikirkooda uu soo gabagabeeyey. Haddana saldhigyadii military ay gacanta ku hayeen ciidamada iisheeg ee Imaaraadka inay dowladda sharciga Yemen la wareegtay. Dowladda sharciga Yemenna iisheeg saddexdii hadda iisheeg 72dii saacadood u dambeysay inay samaysay isballaadhin xoog badan, of which markaa haddii barnaamijkan Yemen laga soo baxo, barnaamijka labaad ee loo la geli doono waxaa madaxweynaha marka soo noqdo in la dhaho Imaaraadka iskaga baxno Soomaaliya, kadibna Sacuudigu inuu dhaqaalihiisi iyo awooddiisa inuu geliyo Soomaaliya, Soomaaliyana dib ay usoo waxa weeye survive garayso, waxa weye dib usoo noolaato. Marka taana waa xagga guusha. Xagga kale ee ciladaha jiro wadankii, nimankan mucaaradka ah iyo dowladda laftigeedu in la gaadho aragti iyo heshiis midaysan si fursadaha jirana looga faa'iidaysto, culaysyada jirana ee looga digtoonaado, xaaladda Itoobiyana si gaar loola socdo.
Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya culeysyadaasi ay haystaan, mis leedahay siyaasadeeda ee arrimaha dibadda iyo feejignaanteeda waxay mudan tahay in wax laga bedelo?
Nin wasaaradda arrimaha dibadda waa meelaha fashilka ugu badan iyo ceebaha ugu badan uu ka imaanhayo. Waana meelaha u baahan dowladdu inay sixitaan fara badan ku samayso. Waxyaabaha soo baxaya dhalilahan waxaa ka mid ah in wasiiru dowlaha, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenada, agaasimaha laftigoodu inuu jiro gaab wada shaqayneed oo u dhexeeyo, in shaqadii say u wada lahaayeen inay kala duwan tahay, in waxaa weeye isheeg yani isheeg tillaabada la qaadahayo inaysan ahayn mid heshiis lagu yahay, of which markaas caddaynayso in fashil dhinacaas uu jiro. Dowladdan waxaan usoo jeedinaynaa in si looga hortago khataraha faraha badan ee maalinka soo kordhahayo in la sameeyo aragti ah in wasaaradaha la mideeyo, fikirka la mideeyo, si loo helo hal wado oo laga wada jaan qaado.
Ugu dambeyntii, maadaama hadda dabcan Etoobiya uu sida uu sheegay Teshomo, agaasimaha xiriirka wasaaradda difaaca iyo iskaashiga militariga Etoobiya, damaca hadda iyagu wuxuu ku socdaa oo si toos u cabirayaa Eritrea, maadaama uu soo hadal qaaday 30 sano ka hor baday lahaayeen khiyaanool, dad oo khiyaanoolayaal ah naga qaateen. Damacaas uusan ugu soo tallaabin Soomaaliya, dowladda siday uga hortagi kartaa?
Dowladda waxay ula tagaysaa inay at least ugu yaraan inay xiriirka Etoobiya soo celintiisana isku daydo. Hadda wax xumaana ma ogin oo madaxweynaha 2-3 isbuuc ka hor waa kii tegey, waa kii la kulmay Abiy Axmed, waa tii lasoo dhaweeyey. Laakiin ka aamusnaantan arrintan Israel, waxaad moodaa in Etoobiya ay taageersan tahay aqoonsiga Israel, qorshe kalena ay wadato.
Arrintan badda hadda ay soo cusboonaysan inay daba socota laga yaabaa, oo Itoobiyaanku dhagaro fara badan bay leeyihiin. Iyaga laftooda culaysyaha haysto waxaa laga yaabaa inaysan waxba meel u soconin, laakiin caqabadaha haysta si ay iskaga dejiyaan dartood inay barnaamijkan xoojinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, kow, in at least ba la isku dayo. Laba, haddii la isku dayi waayo, in Etoobiya iyo Imaaraadka wada socdaba xidhiidhka loo jaro oo dowladdu ay raadsato cid kale oo saaxiibo ah oo fikirkeedana gadi karo. Waxaa weeye dalkaana maadaama hadda iisha khataro badan uu ku jiro, fursad u raadin karo. Hadda Sacuudiga oo kale inay siiyaan fursad iyo aragti ay waxa weye kula shaqeeyaan, oo meesha Imaaraadka uu ku jiray in laga saaro, oo Qatar iyo isha waxaa weeye Turkida iyo Sacuudiga wada socdo in la siiyo base ay ku wada shaqeyn karaan.
Aadaad umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkani gaarka ahaa oo aan ku falanqeynaynay damaca Etoobiya ee badraadinta ah oo soo cusboonaaday xilligan. Waxa uu kusoo beegay kan iyo barnaamij mid la mid ah intaan dib ugu kulmi doono, nabad iyo warsan. Shalay way hadleen, waxay isku dayeen inay ceebtii iska dhaqaan.
Guddoomiyaha guud ee maxkamadda sare ee qaranka in uu la safto koox, qabiil, deegaan, gobol iyo degmo waa xaaraam.
Meesha kasiib kana siib kana saar lagu sameeyo waa xagee?
In shaksi kasta oo aaminsan fikirka gooni ugoosadka in xilka laga qaado, la cambaareeyo, bulshada Soomaliya loo sheego. Waxaa jiri jiray dal la dhaho Somaliland, mana jirin, waxaas waa been. Dowladdii bay marka eedaynayaan, waxay ku eedaynayaan shalay annagoo calan wadnaanka calan ma keenin, waa been.
Ka dhex galo.
Aan kuu sii wado.
Ka dhex galo.
Haga dhexgelin. Waxay akhriyeen war saxaafadeed ama bayaan uu soo qoray Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland. Dubbi iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalixi iyo hebelkaa Biixi iyo nimankan waraaqan wada qoray weeye.
Haddaysan fadhin.
Hadda wayba hadleenba.
Haddaysan fadhin, ha soo istaagaan, ha yidhaahdaan war saxaafadeedka lasoo saaray anagu qayb kama ahayn.
Maya, wayba dheheenba haddee.
Ma dhihin.
Way dheheen shalay.
Xagee ku dheheen? Soo dhawaada saaxiib yaal. Tan iyo markii maamulka Israa'iil uu aqoonsaday maamulka Somaliland una aqoonsaday dowlad ka madax banaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa su-aalo badan laisweydiinayey oo laiskana weydiinayay sababta ay u aamuseen ama ay u hadli waayeen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya kuwoodii kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Balse taa beddelkeeda shalay waxaa magaalada Muqdisho ay ku qabteen xildhibaanadaasi shir jaraa'id, taa oo keentay in weliba su-aal laiska weydiiyo iyagoo shirkii jaraa'id qabtay sababta ay u aamuseen oosan kaga hadlin arrinta Israa'iil. Haddaba doodaasi ayaa waxaa xitaa ay ka dhex abuurantay wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dhexdooda. Ugu dambeyntii ra-isul wasaaraha ayaa soo fargeliyey barnaamijkeena. Qodobadaasi ayaan dabcan ku faaqidi doonaa. Sayid Faahiye ayaana qeyb igala ah. Sayid, soo dhawow. Dabcan waxaa inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho isweydiinayeen sababta ay u aamusan yihiin xildhibaanada waqooyi laga soo doorto iyagoo Muqdisho jooga ay ugu hadli waayeen arrinta Israa'iil ee Somaliland ay dowladda u aqoonsatay. Shalay waa ay hadleen, waxay isku dayeen inay ceebtii iska dhaqaan, shir jaraa'id bay qabteen, laakiin sababta su-aasha isku weydiinayay ma aysan soo hadal qaadinba arrinta Israa'iil. Bedelkeedii dowladda ay aad kala dul dhaceen. Taa maxaa la dhihi karaa?
Horta Cabdi, aad baad mahadsantahay. Xildhibaanadii shalay ka hadlay magaalada Muqdisho waxay akhriyeen war saxaafadeed ama bayaan uu soo qoray Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland. Wax fakti ah weeye. Waxayna taageereen Israel inay aqoonsato Somaliland.
Somaliland. Dowlad madax banaan u aqoonsato.
Waxayna shacabka Soomaaliyeed isku dayeen inay ka gadaan sheeko been iyo khuraafaad ah oo ah waxaa jiri jiray dal la dhaho Somaliland, mana jirin, waxaas waa been. 60kii Labada Soomaali markay midoobeysay, midna Talyaani baa haystay, midna waxaa haystay Ingiriis, laakiin hal dowlad bay ahaayeen oo Soomaaliya la dhaho, oo weliba gobollo kale ay kasii go-een, of which markaa shanta Soomaaliyeed meesha ka imaanayso waa meeshaas.
Meel ay kaga taal ma laha.
Marka laba dowlad midoob ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed been baa loo sheegay, xataa madaxda Soomaaliyeedna.
Waxay isku dhinac dhigayaan Jabuuti iyo maadaama shan Soomaali.
Waxba waxaa kama jiraan. Dadkan Jabuuti waxay xorowdeen 1977 oo calanka la saaray. Waxaa kaloo ay sameeyeen oo aada la yaab u ahaa inaysan ka hadal aqoonsiga Somaliland, kamayna hadal ee Israel, kala qaybin dalkana kamayna hadal. Waxaysan ka hadal arrin khatar diineed oo shacabka Soomaaliyeed ku dhacday, oo weliba ay taageereen iyagu, oo ay dheheen arrintii la diimeynin, oo calanka Israel ee gabdhihii iyo wiilashii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ay madaxooda ku qaateen ay waxaa weeye xidheen, kamayna hadal.
Ay u heesayeen oo
U heesayaan ushuminaan kamayna hadale. Waxay dhaleeceeyeen ama eedeeyeen dowladdii federaalka Oo dadaal ku jirto oo isku dayeysa in arrintan xal u hesho.
oo dadaal ku jirta.
Waxaas la yaab leh oo ninka Laftaxow oon aad oola yaab anigu, ra'iisul wasaarihii yaa taagan oo hadlahayo oo dhegaysanhayo qoraal Uu soo qoray ninkan Cabdiraxmaan Ciro, ninkan Saalaxa, nin xigmad badan oo hadal fiican oo qadiyadda Soomaalida ku weynta yaan anugu ka qabay, isagoo marka ra'iisul wasaare ah dood noocaas oo saa u jaban inuu dadka la soo hor istaaga mahayna, golayaasha dalka lagaga doodahayo inuu doodiis soo bandhigay ahayd.
Ama inuu iska aamuso.
Haddii fikirka uu ku qanci waayana inuu iscasilo meesha kaga tagay ahayd. Laakiin isagoo ra'iisul wasaare ah inuu haddana dowladdii uu ka tirsanaa eedeeyo waa arrin ceeb ah ama fadeexadaba.
Xitaa waxaa kaloo jirta Gudoomiyaha maxkamad sare Baashi Dastuuriyan ah.
Ii kaadi. Waan kusoo wadaaba. Waxaa kaloo lala yaab leh guddoomiyaha guud ee maxkamadda sare ee qaranka in uu la safto koox, qabiil, deegaan, gobol iyo degmo waa xaaraam.
Meel siyaasad looga hadlayo.
Meel siyaasadna maba joogaba, xarun sharci buu joogaa. Saddexdii hay-adood ee dowladdu ay lahayd ee golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha waxaa weeye ii sheeg maxkamadaha, mid ka miduu joogaa.
Sarsare.
Saddexdii boodhi ee dowladda ninkii joogay, weliba boodhigii ugu khatarta badnaa joogay, xaqsoor la rabay inuu Soomaali u noqdo, doodaha waaweyn ee Soomaalida dhexdeeda la rabay inuu jaangooyo, yaa intuu soo saftay iyo wuxuu akhriyey bayaan uu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro.
Marka ma la dhihi karaa maxkamadda sare waxay taageertay?
May, maxkamadda sare wax lama jire.
Maadaama guddoomiye yahay.
May, maxkamad sare horta waxaa weye haddaan fogaano waxa laga yaabaa sharcigaa jabisan, laakiin markaad fiiriso sharciyan ama nidaamiyan markaad fiiriso, nin uun meesha mushaar iskaga qaato wey. Waxaana shalay nimankaa markaan arkay anigu aan dib u xasuustay hadalka Xasan Firimbi ahaa, waa barakacyaal.
Aan ka dhex galo.
Aan kuu sii wado.
Aan ka dhex galo.
Ha iga dhex gelin.
Markay shirka jaraa'id ay qabteen.
May, taaydi kaadi, dooda ay kaadi horta waan soo noqonaynaa. Nimanka marka fiiri, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, waa wasiirkii maaliyadda, waa wasiirkii beeraha, waxaa weeye isha guddoomiyihii guud ee maxkamadda, oo ugu yaraan shan iyo lix ka mid ah waa la taliyayaal dowladeed.
Iyo xildhibaano.
Iyo xildhibaano. Waa nimanka madaxweynaha habeen hore la fadhiyey ee uu kala hadlahayay qadiyadan iyo meeshay soo martay iyo dalkan difaaciisa. Dowladdii bay marka eedaynayaan, waxay ku eedaynayaan shalay annagoo calan wadnaanka calan maynan keenin, waa been. Wax calan hor la keenay meeshan Xamar la dhaho ma jirto. Ka nasiibka nasaar calanka la siibahayana wuxuu ahaa kii gumaysta, ka la saarhayana wuxuu ahaa kii Soomaalidu ay lahayd. Calan Hargeysa laga keenay oo Xamar la keenay ma jirine.
Laakiin meesha kasi aan ka dhex galo.
Aan ku sii
Meesha kasiib kana siib kana saar lagu sameeyo waxge.
Hargeysa ahayd.
Dee iyagii soo qaada Soomaa Muqdisho keena.
Mayna keenina taana ii sheeg, Ingiriis baa haystay, tanna waxaa haystay, ii sheeg, waxaa weye Talyaani. Ingiriiska Talyaaniga baa carrada baneeyey mooyaane, waa un iskaga xushmeeyaa, madaxa loo saaraa.
Keeneen.
May waa
Misna waxaa xaqiiqo ahba.
Doodaas dood jaban wey.
Waxaa xaqiiqo ah markii nimankan Ingiriisku ay ka qaateen xorriyadda, laba option baa la siiyey: in markaa ay maamul gaar u taagan noqonayaan iyo in ay
Optionada yes siiyey.
Ingiriiskaasi iyo ii sheega xitaa Talyaaniga.
Hal baan kuu sheegi.
Waxay ogolaadeen in Soomaali
meesha waraaqda waxaa ku qoran Ogaadeen aan reserve area xataa ku qoran oo gobolkan Soomaalida ee Ethiopia ku hoos jira. Doodaan horta calan baan keenay waxa kama jiraan, dood falis oo dadka loo sheegay wey. Laba gobol oo midoodana ma jiro, laba jamhuuriyadood oo kala madax bannaan oo midoobina ma jiro, laba deegaan oo Soomaalida ay deganeed, midna Ingiriis haystay, midna Talyaani haystay.
Laakiin waqooyi koonfur.
Unbaa laba waqooyi koonfur baa loo midoobay mooyaane, laba dowladood oo midoobay ma jirin. Doodda horta meel iga dhig. Laba, dooda ay leeyihiin 91kii dowladdii kacaankii baa naxasuuqday, inkastoo Abubakar Baal uu arrintaa ka hadlay, which is right. Soomaalida wax arrin baa loo sheegin mogta.
Taliya Shubta uu ka hadlay.
Fiiri, talishabna uu ka hadlay, talisho baa weliba si fiican looga hadlay. Doodda waxay ahayd xasuuq ma dhacay, xasuuq xagu ka dhacay, yaa sababay xasuuqa, siduu u dhacay?
Yaa lagu sameeyay?
Dowlad dhisan yay jamhad ku kacday, jamhaddaasoo doonaysay hadalka waxaan aad u jeclaan Soomaalida dhegeysa hadal uu leeyahay ninka la Firdhiyo oo ahaa arrintan gooni ugoosadka ma bilaabanin burburkii ee waxay bilaabatay xitaa Maxamed Siyaad Barre xilli ka qaban. Jamhaduu Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay. Xasuuq baa ka dhacay meesha la dhaho Beledweyne, mid baa ka dhacay Bay iyo Bakool, mid baa ka dhacay Jubbooyinka, mid baa ka dhacay magaalada Muqdisho, mid baa ka dhacay, iisheeg, waxaa weeye iisheeg, gobollada dhexe. Wax xasuuqoo gaar ahoo ka dhacay, wax xasuuqoo gaar iyo ka dhacay ma jirina. Sheekadan sheeka samaysa Soomaaliduna ay ku raacday wey. Madaxda Soomaalida ee hadda iisheeg xasuuq baa dhacay laftigoodu waxaan qabaa inay fikirka ka soo noqdaan. Doodan xasuuq waxba kama jiraan, taana meel dhig. Waa midda labaad, nimankii la rabay inay golayaasha dowladda ka doodaan yaa waxay la imaadeen fikira ee dowladda inay dib u dhaleeceeyaan. Anu marka fikirka uu soo saaray ninka la Axmed Macalin Fiqi 100% baan taageersanaa. Fikir saxun ahaa, sababta qofku wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, inaad labadaa waddo kala qaaddo waa war saxa. Hadal uu kaloo uu sheegay ninka la dhaho wasiirka dekedaha madaxa ay furan oo ahaa beenna ha sheegin, run ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin.
Anu in meel laga yaqaan moodayna xagga annagu meeshaan ka imaanay la dhaho, ii sheeg, la dhaho waamada yaa aad looga isticmaalaa, moogtahay?
Reewaamada isticmaalo.
Reewaamada aad u isticmaalo. Markaad yani ii sheeg xaalad aad dhex istaagto, Xaaladda run ha ka sheegin, been ha ka sheegin, waxaad sheegtana hawaayino Isfuro.
Wax uun iska sheeg. Laakiin isfuro, isfuro. Isfuraa la yidhahdaa.
Nimankan marka inay isfurtaan bay damceen, laakiin dhiiqo kale lugta gala galeen. Maxaa keenay marka? Waa su'aal.
Midaas ah.
Horta maxaa keenay? Su'aal, su'aasha saxa.
Maxaa keena waan kugu soo noqonaya. Midaan dabcan wasiir Fiqina ka hadlay, madaxaana furana ka hadlay. Waxaad moodaa in wasiiradu ay u kala safteen koonfur iyo waqooyi. Waxaa ka hadlay wasiir Biixi Iimaan oo xildhibaanada shirka jaraa'id qabtay ah iyo Maarey oo wasiirka beeraha shirka jaraa'id qabtay. Xaggaana waxaa u jawaabay, inkastoo Fiqi uu tala ahayd wixiisi uu yiri maadaama saaxiibada ay hadleen,
Inay dalka taageeraan
waxay fiicneed inay ka hadlaan arrinta laga sugayo ah Gumaysigan iyo aqoonsigan.
gumaysiga. Waree Israel inay ka hadlaan, shacabka Falastiin la keenayay, inay ka hadlaan gabdhahan calanka Yuhuudda xoodban wax, inay ka hadlaan calanka shahaadada lagu tumanhayo, inay ka hadlaan waddankan la rabay in balaayo iyo dagaalo bariga dhexaa loo soo raro iyo Fiqi taageeray.
Tii bay weerar u qaadeen Inay caddeeyaan.
Wuuna saxsanaa. Laakiin hadda dhibka jira wuxuu yahay Soomaalida weli cadifadii qabiilka meesha ka buuxdo oo tolaayo hadda ii sheeg inaad oydo waxba kuma sinno.
Reer waama dhimaan yaa dil wiilkan Iwad.
Feeri hadda inaad oydo waxba kuma sinno. Waxaan kaaga soo wadaa marka Fiqi he was right, nimankan kale laakiin doodoodu way jaban tahay. Maxaa jira marka? Maxaa jiro? Maxaa qarsoon oo dadku aysan ogeyn? Waa su'aasha kafarka guud.
Waa kofarka guud uun baa la arkaya shirka inay qabteen.
Ha, maxaa qarsoon? Waxa qarsoon baa wuxuu yahay 6 beri ka hor.
Aan kaa dhex galo, markay shirka jiraad ay qabteen wasiirkii xildhibaankii is casilay Dube wuu soo hadlay, wuxuu yidhi 3 sano waxaan ku qaylinahay ayaa saaxiibadeed maanta ay arkeen oo ka hadleen oo ku mahadsan yihiin.
Dube. May Dube wuu Dube war saxaafadeedkan Dube iyo Cabdiraxmaan Cirri iyo ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalixi iyo hebelkaa Biixi iyo nimankan waraaqan wada qoray weeye.
Dube inuu soo qoro.
Waraaqdaana looma qorin xildhibaano federaalka matalo oo ka soo jeeda Somaliland, beel baa soo qoratay. Waxaa kuu daliil ah markii la leeyahay ii sheeg Somaliland gobol dhan oo Awda la dhaho xildhibaanada ka soo jeeday qof kagama jiro.
Somaliland wuu ku jira.
Beesha la yidhaahda beesha Ciise oo Lowyacaddi iyo dhulkan Saylac iyo Salal degan qof kagama jiro. Marka heer baa qoraa wararka qortay, qolada qoratay marka qolada qoratay mid bay ka ilaaween inay ma inay may caraam ma aha inay dhahaan war annagu intaan meeshaan ka mishaar qaadan karray ka mishaar qaadanay waan iska noqon Hargeysa iska aadaynaa.
Mid bay ka iloobeen in ugu yaraan cambaareeya Madax banaani raadsanayna.
Ha, marka meel un ha ka dhacda moogta wadday furi lahayd.
Sida ay
Okay, maxaa keenay marka warkan? Warkan waxaa keenay 6 beri ka hor warbaahintu waxay heshay xog la xidhiidha inuu jiro reshuffle ama isku saandhayn uu samayn doono ra'iisul wasaaruhu, meeshan lagaga saari doono shakhsiyaadka la hadhay xukuumadda iyo kuwa macnaha badan aan ku soo kordhinin iyo kuwa looga shakisan yahay in waxa weeye dalkan ay waxa weeye dhibaato fara badan u abuurahayaan.
mowqifkooda caddeyn
Waxaa kaloo soo baxaysay aragti la waday oo ah in ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Mahdi Guuleed Khadar in laga dhigi doono ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Mahdi Guuleed. Shirka jaraa'id shal ma joogo.
Shirkii shalay ma joogin. Maalin hore qoraal laga qoray oo ahayd waxaa weeye baarlamaanka muuna tegino wuxuu taageersan yahay aqoonsiga Somalilandna wuu beeniyo, wuxuu yidhi anugu midnimada Soomaaliya gorgortan kama gelahayo.
Gorgortanka
Markii Itoobiya ay faragelisay Somalilandna meesha ugu adag buu ka istaagay.
Marka wax baa soo socda, dood adagu sameeya.
Aragti marka waxaa soo baxaysay ah in Khadar loo wado ra'iisul wasaare ku-xigeenka, in isku shaandhayn la samayn doono. Ninkan marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa leeyahay wuxuu samaystay bees asi meeshaan hawshan uusan ugu kordhin inuu ii sheeg waxaa weeye isyar ballaadhiyo.
Biyo intuusan ku soo gaarinaa laska moosaa.
Inta biyo inta soo laska moosaa in marka dowladdii la eedeeyo.
Biyo moosayaa markaas shaafalka.
Taana waxay ku tusinaysaa xubnihii golaha wasiirada ahaa ee shirarka fadhiyey in doodihii la rabay inay waxaa weeye miisaska qaranka kaga doodaan inay sidii waxaa weeye qof shacab ah inay la soo istaagaan warbaahinta.
Xitaa shacabkaa ka kulula oo si waxaan u sheegay maadaama baarlamaanku soo saaray war-saxaafadeed, soo war-saxaafadeedkaas lama dhihin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray oo cambaareeyay arrintaas ka soo horjeestay, iyaguna soo baarlamaanada ka mid ah?
Xitaa shacabkaaba ka kululaaba ka fikir fiicnaaba. Ma fadhiin haddaan ku dham maxaad ugu qancini?
Ya muhiim maahan, way ka mid yihiin.
Ma fadhiin meesha. Maya, hadda wayba hadleenba.
Haddaysan fadhin haddaysan fadhin ha soo istaagaan, ha yidhaahdaan war saxaafadeedka la soo saaray anagu qayb kama ahayn.
Maya, wayba dheheenba haddee.
Ma dhihin.
Way dheheen shalay.
Xagee ku dhehen?
Shalay waxay dheheen moogta inay qodobka inaad fiiri hadalka inaad ka hadasho gabadh marka la meherinhayo waxaa la yidhi haddii ii sheeg waxaa weeye qunacsan markii la dhaho hadday aamusto waa aqbalaad moogta, hadday oydana waa dagaal.
Ay aamusto.
Nimankan sidii hadday inta ku aamusan shab iska ahaan lahaayeen, niman un aamusay oo laakiin tuhun laga qabay ahaan lahaayeen, laakiin intay soo istaageen iyo dowladda iyagu ay ka tirsanaayeen miisaska ay fadhiyeen bay eed la kor fureen, of which markaas Go-aanka fikirka uu soo saaray baarlamaanku yay kasoo horjeedeen.
Aadaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxaa la gudboon si ay u hesho mowqif midaysan oo baarlamaankii, wasiiradii iyo xubnaha dowladda oo dhan ay ku midaysan yihiin? Maxaa la gudboon?
Dowladda waxaa la gudboon in shakhsi kasta oon ku qanacsanayn midnimada iyo wadajirka dalka inay xilka ka qaado, in shakhsi kasta oo ku qanacsanayn dalkan Soomaaliya inuu dal xor ah yahay in xilka qaado, in shakhsi kasta oo aaminsan fikirka gooni ugoosadka in xilka laga qaado, la cambaareeyo, bulshada Soomaliya loo sheego.
Aadaad u mahadsan.
Waxaa la gudboon in dowladdu cidda ay xulanaysa xilalka u dhibanayso ay noqoto cid tijaabsan,
oo aragtidiisa la ogyahay,
aragtidiisii fikirkiisa la ogyahay, qofkan meesha u socday, meeshay biyaha u joogaan la ogyahay. Dhinaca kale, dowladda waxaa la gudboon ceebahan oo kale intaysan banaanka imaanin in golayaasha dhexdooda lagu xaliyo.
dhexdooda
Laba, in dowladda laftigeedu arrimahan xilka qaadistii, hebel baa leeri, hebel baa leeri, hayadaas in ay waxaan public ah ka daayaano, si sulxi ahoo wanaaga qofka xilka loo dhibayna si wanaaga loogu dhibo, ka laga qaadayana si hoose looga qaado, dadka iyadoon soo gaadhin. Waxaa la gudboon in la helo dad u taagan, waa in la helo. Fiiri, dowladdu ma aha inay markasta ayuu daba taagnaato. Waa in la helo dad waqooyi ka soo jeedo oo sida wiilasha ka soo jeeda Awdal iyo Salal iyo Lowyacaddo iyo Laasacaanood iyo Buuhoodle ka soo jeedo, say u difaacahayaan aragtida jiritaanka dalka, in la helo dad u difaaco ha.
Aadaad umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena gaarka ahaa oo aan ku eegeynay mowqifka xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay in Somaliland ay siisay una aqoonsatay dowlad ka madax banaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kan iyo barnaamij la mid ah intaan dib ugu kulmi doono, nabadii warsan.
War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maalmahan si dardar leh ugu waday inta badan gobolka Hiiraan abaabul ballaaran, howlgelin ciidan iyo dejinta qorshaha dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxaha argagixisada.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ah ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay?
Taliyaha ayaa kormeero ku maray furimaha hore, isagoo kulamo la qaatay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka si loo xoojiyo wada shaqaynta, isku dubidda taliska iyo diyaargarowga guud ee ciidamada. Waxa uu sidoo kale adkeeyay muhiimadda ay leedahay ilaalinta shacabka, sugidda amniga guud iyo in la sii wado cadaadiska militari ee lagu baabi'inayo khatar kasta oo lid ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka.
War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisa inaga badan, wanaaggiisa inaga badan, baddiisa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas oo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh.
Taliyaha ayaa dhanka kale la dardaarmay saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo ciidanka Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey ahmiyadda ay leedahay ismaqalka, isgarab istaagga iyo isku naxariisashada ciidanka dhexdiisa ah xilliga adag.
Ilaahay uga baqa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidanka Ilaahay uga baqa. Garaamka ciidankaas siduu idinku soo gaaro u siiya. Waa idinkula dardaarmayaa, waan idiin sheegayaa, waa waajib aan idin farayo. War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale.
Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan. War ballan ma tahay, saraakiilow, inaan arrintaas ku ogaano? Waxaa idinka rabaa, hadduu Alla yidhaaho, in aada wax badan wixii hore ka beddeshaan, hadduu Alla yidhaaho.
Qorshahan dib u xoreynta ayaa lagu wadaa inuu horseedo adkeynta amniga, furista waddooyinka muhiimka ah iyo soo celinta adeegyada aasaasiga ah si shacabka gobolka Hiiraan ay ugu noolaadaan jawi nabad iyo xasilooni waarta ah.
Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay, anigoo salaamaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka dowladda Turkiga, taliyaha Turkisom iyo saraakiisha iyo akhyaarta kale, waalidiinta halkan jooga iyo ciidankaba, anoo idin salaamaya, maalin wanaagsan idin leh. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa inaan u diyaar garowno. Waa amar waaye Ilaahayna siinayo: u diyaar garooba, isku diyaariya. Ma ahan waxyaalo laga gagaban karo. Ma statactum min quwatin, awood tan u dambaysa ee aada leedihiin isugu diyaariya. Wa min ribaati alkhayl, iyo fardaha aada loo adeegsan jiray. Hadda diyaarado iyo drone iyo dabaabaad baa yimid. Maxaa loo samaynayaa oo loo diyaar garoobayaa? Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, saad dhabarka ugu jabisaan, uga jabisaan, ugu argagixisaan oo idinkaga cabsadaan cadowga Ilaahay iyo cadowgiinna idinka. Intaas keliya laguma simin. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamu, kuwo kale ee iinan ogeyn ee kuwaas ka sokeeya oo Ilaahay ogyahay oo idinku ina ogeyn. Waa munaafiqiinta, waa kuwa nagu dhex jira ee cadowga u jaasuusaya, ee cadowga u shaqaynaya, kuwaasna ugu diyaar garooba. Waa saddex cadowa. Aayaddaas waxaan ugu bilaabanaynaa dad muslinaana. Diinteenna markaan ku dhegno ayaan dalkeennana jeclaanaynaa, nafteennuna qiimo yeelanaysaa, hadafkaan u diriraynana ay noo caddaanaysaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo marka koowaad ururka halkaan ka qalinjabinaya. Hambalyo diiran iyo farxad iyo rayrayn iyo sharaf ayay noo tahay inaan aragno wiilal dhallinyaraha iyo gabdho dhowr bilood ka hor magaalooyinkoodii joogay ee fursad ay siiyeen taliska ciidanka xoogga dalku uu fursad siiyey ah inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inta ka yimid guryahoodii doortay iyagu, halkan lagu tababaray, maalmo adag qaatay, carbis adag qaatay, maantay soo bandhigay qalinjabintoodii. Waan idiin hambalyeynaynaa. Waddadaan idinku miina bilaabin, waa laydinkaga horreeyey. Wiilashii iyo gabdhihii idinkaga horreeyey bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn bay soo hooyeen. Waan u hambalyaynaynaa wiilashii iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan ee furimaha hore ku jira ee guulaha waaweyn keenay ee waddada dhulkan u dhexeeya Marka iyo Xamar nadiifiyey, welina ku jira. Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire, buundooyinkaas waaweyn cadowga ku jabiyood aragteen oo qabtay. Maalmo ka hor, 3 casho ka hor, inta Kismaayo ka yimaaday aaryadooda oo dhulka soo mara, inay Jilib ugu tagaan nimankii argagixisada ahaa oo ku laayaan, qaybna ka qabtaan oo la laabtaan ayagoo nabad qabanaya tagaan. Intii ka shaydana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaantood. Halkan Wargaadhi aada maqasheen maalin dhowatay inay soo weerareen cadow oo darsi loo dhigay.
Hor Ceeldheer aad ogeydeen wixii lagu dhigay, wiilashaas iyo gabdhahaas aad ku biiraysaan guusha ku fadhiya maanta. Waxaad u tihiin tiir iyo kaalmo iyo taageero cusub, dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad halkan ku marteen wacad iyo dhaar horteen. Wacad iyo dhaarkaas in laga dhabeeyaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qobsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mid ah oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo bad baynu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahay noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daranya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baa naloo soo horkacaya. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya. Waan u hambalyeynayaa. Wiilashiinnii diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, Ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Walaalaheen Turkiga oo runtii isku noo dhisay dugsiga kuna soo saaray dufcaddii 20aad, hadda sida muuqata ururkii 20aad soo saaray, way ku mahadsan yihiin. Wax la heri kara maahan ciidankaada in lagula dhiso. Dowlado kale oo nasaacidana way jiraan, way mahadsan yihiin ayaguna, laakiin dugsigani rag buu soo saaray, kumaandoos buu soo saaray, kumaandoostii dhaaranaysa uu soo saaray, kuwa cadowga xanuujiyuu soo saaray. Waxaa rabnaa mahadcelin ballaaran baan u jeedinaynaa safiirka iyo generaalka iyo dowladda Turkiga inta wakiilka ka halkan joogta. Waxay soo saarayaan rag keliya maahane ciidane, dhulka hoostiisa khayraadkii nagu jirana waa noo soo saarayaan oo mar dhow insha Allah labada madaxweyne isla daafureen badda khayraadka ku jira in laga faa'iidaystay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mar kastana waan xasuusanaynaa. Way nooga sokeeyaan dadka kale, dowladaha kale way nooga sokeeyaan. Inkastoo aanan inkirayn dowlad kastoo kaleoo na caawisay, haddana waxaa muuqata in ay si gaara isaga xil saareen dhinacyadii horumarka iyo difaaca dalka iyo maalgashiga dalkaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii idin tababartay ee Soomaalida lahayd ee Turkida lahayd, iyagana waa u mahad celinaynaa.